Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asxaabta ee walaalada ku xidhan channelka Somali Network, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday taxaneeni technolojiyadda. Videoga ka horeeya waxaan kaga wareynay TCP ga. TCP ga ayaanu kuaanu kala qaybinay oo part one ayaa qeybtaasi. Waxaasi videoga ayaa aada u dheeraan doona. TCP ga waxaanu kaga waranay inuu yahay protocolada transport layerka laga helo, kaas oo ah protocol markay haddii labada device isku diraya. Waxaan ku sheegnay inuu yahay complex. Haddaan kaloo si kaloo dhigno, haddii maanta halkaa mobile noo yaala, labadaa mobile ay raba inay protocolka iskugu dirayaan, protocolka qaadaya uu yahay xogta TCP. Hadduu yahay xogta horta device one ka imanaysa, device two imanaysa, aad iyo aad ayaa lagu kalsoon yahay, waayo connection kuwa oriented. Waxaan kaloo sheegnay protocolkani inuu yahay complex, mid kakan. Waxyaalaha ka dhigan ay kakanaan ama mid adag waa maxay? Oo UDP ga aada buga fududiyay, TCP ga ayaa aada u kakan. Qodobada ka dhigay waxyaalaha kakan ala TCP operations. TCP operations waa maxay? Waa qodobada iyo technolojiyadaha ka dhigay ee waxaa jir intaa ku macal hadii lagu weydiiyo af Soomaali TCP haddii lagu weydiiyo, aan ku celiyo, TCP operations haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa qodobada iyo arrimaha ka dhigay TCP ga mid lagu kalsoon yahay. Ila waana le TCP ga xogta uu qaado waa lagu kalsoon yahay. Dhanka haddii xogta lagu qaado UDP aan lagu kalsoonayn, maxaa ka dhigay? Waa su-aal. Why TCP gu uu noqday mid lagu kalsoon yahay, UDP gana xogta uu qaaday ay tahay mid aan lagu kalsoonayn, TCP gana loo adeegsado shayada aadka u muhiimka ah ee in la ogaado war loo dirihii ma gaadha fariintu mise ma gaadha, halka UDP na loo adeegsado xogta ay muhiim tahay inay si deg dega emergency, qodobka meel ka qoro, inay gaadho, laakiin aan muhiimad la iska saarin war ma gaadhe mise ma ay gaadhay. Lakin waxaa muhiima iyada war si deg dega xogti ma inaga ma naga baxdayo. Markaa TCP operations bana ku celiy. TCP operations wax leedahay waa qodobada TCP ga ka dhigaya mid lagu kalsoon yahay. Haddii laga TCP operation English waxa waa technologyada kaasoo ka dhigaysa TCP ga messageka in lagu kalsoon yahay uu qaaday inay gaadhay loo dirihii kale mala soctaa. Markaa TCP operations waa qodobada uu TCP gu ku fadhiyo ama asaaska ay ka dhigaysa TCP ga mid lagu kalsoon yahay, kana UDP gana kala duwan. Waa afar shay. Ko, TCP handshake operation waa operationka koowaad, TCP operation baa la. Qodobka labaad, TCP windowing operation baa la yidhaha. TCP sequence operation baa la yidhaha. TCP flow control operation baa la yidhaha. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. TCP handshake operation oo ka koowaad ah ayaan soo qaadana. Ko, qodobka koowaad ee ka dhigay TCP ga mid lagu kalsoon yahay halka UDP ga aan ahay mid lagu kalsoon yahay, mid aan lagu kalsoonayn, ayaa ah TCP handshake operation. Qodobka oo ah iska canqaadka uu leeyahay TCP ga. Handshake waa gacanqaad, iska canqaadka. Marka laba qof aysa salaamaya so markood laba gacmood iskuma dhuftaan, handshake baa la handshake, iska tasaafux, tasaafux layaadi baa af carabdana lagu dhaa, gacansqaad baa inaguna odhanaa. Marka waa maxay TCP ga? Wuxuu leeyahay qodobka la handshake operation, gacan isqaad. Waxay ka dhigantay marka computer one uu rabo inuu computer two ama server la hadlay inuu xog u diro, marka la adeegsanayo TCP isla markiiba xog laskuma diro. Tusaale, marka maanta markaad halkaa aad taagan tahay ood rabti inaad qof wax weydiiso, malaha Soomaalida waa dhaqankaa taqaanee, markaad qof isleedahay wax weydii, ma markaba waxaad ku bilowda inaad su-aasha weydiisay mise waxaad ka horreysay "Assalaamu calaykum raxmatullahi wa fiicanta walaalo, su-aal baan islaa weydiiyey, raalli ma ka tahayo?" Hadalaad furfurasho ah. Markaa TCP ga marka uu rabo inuu computer wax u diro ama labada computer wax isku diraan, ka wax soo diraya markiiba xogti ma diraye, horta su-aalu ka horeeya oo waxaa laa iska canqaad. Horta waa three handshake. Haddaad maqashid handshake iyo three handshake waa isku macno, oo waxay ka dhigantay saddex waa la iska canqaadaya oo computer one ayaa wuxuu u dirayaa waa fariin la yidhaha SYN. Intaa hadda waa fariinta kahor daatada intaa la diray ayaa xogtan la diraya. Fariinta SYN la yidhaha, SYN buu diraya. Kana wuxuu ka computerkii loo diraya ama serverkii loo diraya wuxuu kusoo jawaabaya fariin ah SYN ACK. Haddana computer three ayaa wuxuu diraya xog la yidhaahdo fariin ah ACK. Markaa laba fariimoodna waxay ka imanayaan computer diraha, midna waxaa ka imanaysaa fariinka, fariinna waxaa ka imanaysaa loo diraha. Waa before intayna xogta la dirin. Before qodobkaa meel ku qor. Hadda after maaha iyo marka la diray, waa kahor intayna xogta la dirin. Haddaynu macnayno send maxaa ta send, sidaad ila fahantid, markuu computerkaagu halkaa yahay ama mobilekaagu oo mobile two kana yahay, inta aanad loo dira, loo dira, loo dira, loo dira, loo dira oo okay u dooran doono, fariinta usoo dhacaysa ayaa la dhahaa send. Fariinta ee diraha ka imanaysa ee loo diraha kusoo dhacaysa, meelahaas kale kaga soo dhacda, ee okay iyo cancel ee midkoodu dooran doono ayaa la dhahaa send. Marka uu okay doorto computerka loo diraya, fariintuu soo celinayo ayaa la dhahaa send ACK. Isla kana fariin baa usoo dhacaysa, sooma? Fariinta isaga usoo dhacaysana acknowledgement baa la dhahaa. Maraan ku celino, maraan ku celino. Maanta markuu mobilka uu kaan yahay, kana uu yahay mobilkii saaxiibkaa, oo aad rabtid mobilkaaga inaad ka dirto film ama video ama fileba, markaad saa Bluetoothka saa ugu dhufatid, isaga fariin baa loo diraa u tegaysa, oo fariin u dhigan sida af Soomaali ahaan: ma ogashahay in mobile one kuu soo diro mobile two filimka noocaya nooc ah? Okay ama cancel. Deetna loo midkood buu qaadan. Okay hadduu doorto, waxay ka dhigan tahay send acknowledge, ee macnaheed tahay haa, waan ogolahay. Deetna kana waxay ka dhigan tahay kana fariin baa usoo dhacaysa, odhanaysa: waar wuu ogolaaday device two, wuu ogolaaday fariintii, imika u dir. Mala socotaa? Markaa laba fariimood send maxay macnaheed ka tahay? Inuu device one device two u sheego oo yidhaahdo: war fariin baan raba inaan kuusoo diro, fariintaa raalli ma ka tahay? Device two-na uu yidhaahdo kan ah: haa, raalli baan kahay. Kana yidhaahdo: war waaye, haddaad ogolaa tahay, iminkaan kuusoo diraya. Marka three handshake ayaa la yidhahda. Waa kow iyo laba, three handshake baa la yidhahdaa, saddexda gacan isqaad baa la yidhahdaa. Waana protocolka TCP ga waxaa ka dhigay reliable connection, connection lagu kalsoon yahay ama protocol lagu kalsoon yahay. Haddaba TCP handshake UDP gu ma leeyahay gacan isqaad? Waa maya. Saan gadaalba ka arki doono, isla markiiba isaga xogta waa la diro oo wax su-aal iyo miyaa la isweydiya, isla markiiba hadalku ku bilaabaya, xogta iga qaban buu leeyahay UDP. Halka TCP handshake uu markoodka leeyahay: waar TCP device two, xog baan kuusoo dirayaa, raalli ma ka tahay? Halka device two-na device one ugu sheegayo: ha, raalli baan kahay. Haddana TC device one ku odhanayo haye, oo acknowledgement. Qodobka labaad ee ka dhigay TCP ga mid lagu kalsoon yahay, UDP ga ahaa ka dhigan protocol lagu kalsoon yahay, ayaa ah TCP windowing, TCP windowing size, TCP windowing size. TCP windowing size waa maxaa? Markaad computerkaaga qodobka u fiirso, markaad isla tusaaleyna kusoo celi, kana waa computer one, kana waa computer two. Markaad computer one xogta usoo diro ee three handshake marku dhaco, ee three handshake ee computer one iyo computer two ay isku waafaqaan, ama mobile two iyo mobile two ay isku waafaqaan, xogtii la kala dirsado, ayaa waxaa jirta, waxaad arkaysaa xogtiina mar maraysa lagu leeyahay, mar xogta lagu leeyahay waxay maraysaa afar, 4% baa laysku diray. Waad aragtay ilaa inta 100 ka gaarayso. Waxa leeyahay mar afar baa laysku diray, marna sagaal baa laysku diray, mar 10 bit baa laysku diray, mid mar 120 bit baa laysku diray. Eeg nidaamka go'aaminaya in afar ilaa sagaal mar keliya la wada diro. Maraan ku celiyo, maraan ku celiyo sida qodobka igala muuqatay. War markaad wax isku diraysaa, waxaad aragtaa, maan filaya, computer computer two in lagu leeyahay 1% ayaa imaka dirsamay xogtii la dilaayay. Marna waxaa dirsamay 10%, marna waxaa dirsamay, eeg, markoodka waxa lagu leeyahay waxaa dirsamay 1% haddana wuxuu ku boodaya sama 10% haddana wuxuu ku boodayaa saadanka 15%, haddana wuxuu ku boodayaa 40%, haddana wuxuu ku boodayaa 80%, haddana wuxuu ku boodayaa 100%. Nidaamka go'aaminaya in xogta mar hal la diro, mar 1% la diro, marna 10% la diro, marna 10% ilaa 15%, mar 115 ilaa 14%, nidaamka go'aaminaya ama technologiyada go'aaminaya ama operationka go'aaminaya ala windowing size. Windowing size maxaa la dhaha? Windowing size, windowing size waxa waa nidaamka go'aaminaya xaddiga la diraayo, xaddiga la diraayo, xaddiga la diraayo loo dira, iyadoo aan laga sugayn acknowledgement. Oo tusaale ilaaga qodobkan waxaad ogsaartata TCP ga marka la dirayo, qodobka ila kan waa t, kan waa host one, kan waa host two.
Waxaa la isku dirayaa film oo kale. Film ayaa window sizekaan sharaxayna, film guud ka bixina. Film oo kalena la isku diraya. Filimka waxaad kasoo qaadaa inuu yahay 46 bit. Waa film yar aad, filmba maaha, waa file bade. 26-ka bit aad buu yaryahay. Deetna video one ayaa markuu SYN maaragtay uu acknowledgementigi uu SYN kusoo diro, ayaa wuxuu soo diraya xoog ah 32 kilobyte oo 46 ka mid ah. Markay kilobyteki ay u timaado TCP host two, host two markiiba iska qabsan maaye. Markuu saa fariinta u helo, wuxuu soo celinayaa fariin odhanaysa, fariin la yidhaahdo SYN acknowledgement, oo macnaheedu tahay uu host one ugu sheegay, uu leeyahay: "Host one oo 32-kii bit ayaad soo dirtay waan helay." Sukana ku odhanaya: "Maad heshay acknowledgement? Maad heshay? Ha." Soo haddana soo dirayaa 32 kale. Soo haddana si host two-ga odhanaya: "32-kii dambe ha soo dirteena waan helay." Sukana odhanaya haddana TCP one ko acknowledgement soo diro, leeyahay: "Oo taana maad heshay? Ha." Soo haddana soo diraya 32 kale. Suu haddana TCP odhanaya, host two odhanaya: "Intaa kalena waan sukanaya, oo intaana ma heshay? Ha." Waxaa la isku wadaarinaya ama xadidaada yaa xadidaya? Xadidaada in la xadido, qodobka fiirso, in la xadido inta xadi ee laisku daraya halkii marba. Mar baa laisku diraya 100, mar baa laisku diraya 10 byte, mar baa laisku diraya 30 iyo 40 byte, mar baa laisku diraya 100 byte hal mar, marna waxaa laisku dirayaa 12. Nidaamka xadidaya ayaa la window size. Window size waa nidaamka xadidaya inta la dirayo. Bal waxa Ingiliishka meesha ku yaalaan akhrino. TCP ga wuxuu adeegsaa window size. Window sizekuna wuxuu go'aamiyaa amountiga datada ee lasku loo dirayo receiver side hal mar, iyadoo la sugin waxa acknowledgement eeg, iyadoon acknowledgement la sugin xaddiga mar la dirayo ayaa la lahaadaa nidaamka inoo saamaxa window size. Marka window size waa nidaamka labaad ee noo saamaxa in TCP gu noqda nidaam lagu kalsoon, UDP gana ka dhiga nidaam aan lagu kalsoonayn. Qodobka UDP gu ma lehe three handshake-na ma leh, window size-na ma leh. Qodobkaa ku xiga ee TCP ga ka dhiga mid lagu kalsoon yahay connectionkiisa, UDP gana ka dhiga mid aan lagu kalsoon ayaa lahaa sequence number. Sequence number maxaa tahay? Waxa weeye haddii kana host one yahay, kana host two yahay, ayaa sequence numberka wuxuu ka caawinayaa. Tusaale, hostnameka ayaa wuxuu shan film buu usoo diray. Shanta film markaad soo diraysid ayaa filmaantu siba iskugu xiga soma kan film two, kana film three, kana film four, kana film five, kana shanta ila mar soma wada dooranay. Sida filashan u kala sareeyaan ee aada usoo kala dhufatay, si ay host B-na marka u tagaan, markay host B-na u tagaan ay si nidaamsan ugu kala tagaan, sina aad usoo doortay usoo kala horeysiisay, nidaamka saamaxaya ayaa la yidhahdaa sequence number. Tusaale, mobile weeyaan kani, kana waa mobile two. Mobile one ayaa waxaan kasoo diray fariin assalaamu calaykum oo fariintii koowaad. Deetana send baan dhahay. Haddana waxaan u diray: "War xaafadda iga waran." Haddana waan u diray send baan. Haddana waxaan u diray: "War waxaad iga waratay wiilkii niyaa xanuunsanay." Haddana waa loo diray. Haddana waxaan u diray fariinta afraad aan u diray waxa weeyaan: "Bal waxaad isoo sheegtaa numberkii hebel." Afarta fariimood markay adeeg weydiiyey, markay host B tagto, afarta fariimood miyuu tegaysaa iyadoo odhanaysa, iyadoo kala horeysanaysa: "Xaafadda iga war, ninkii walaalkaa iga waran, assalaamu calaykum, numberkii hebel isu sheeg"? Maxay ogtahay iyadoo saas ku dhex malaaqa may tegaysaa, mise saan usoo diray iyadoo kala nidaamsan? May, iyadoo nidaamsan saan usoo diray usoo kala horeysa ayuu imanaysa. Nidaamka inoo saamaxaya lahaa sequence operation. Nidaamka sidaad usoo kala horeysiisay usoo kala horeysiinaya markay isaga u tagto host B alaa sequence operation. Markaa TCP ga nidaamka saddexaad ee ka dhigaya TCP ga mid lagu kalsoon yahay ayaa lahaa sequence operation. Sequence operation aba waxaa meesha ku yaala slideskan akhrino. TCP operation dad la fahantay. Wuxuu ku TCP operation waa counter, waa tiriya, use loo adeegsado to keep track, waxaa la diraya inuu ku ilaaliyo, of every byte, bit walba, sent outward by host, loo diraha si nidaamsan inuu tagto nidaamka saamaxaya ayaa lala. Tusaale banaag waxaa leeyahy waxaa lasoo dirtay sequence 92, sequence 200, sequence labiyo nidaamka adi xogtaa la dirayo kala horeysiinaya ayaa lahaa sequence operation. Nidaamka afraad ee TCP ga ka dhigaya nidaam lagu kalsoon yahay, UDP gana ka dhigaya mid lagu kalsoonayn ayaa la lahaa TCP flow operation. Marka waa operationkii afraad ee ka dhigaya TCP ga mid lagu kalsoon yahay ayaa flow control. Flow control markaan faa guud ka bixino, waa operationka iyo nidaamka inoo saamaxaya. Qodobkaa ku fiirso, waa nidaamka inoo saamaxaya flow controlku, waa nidaamka inoo saamaxaya inuu xogteena la diraya la controlo. Tusaale, markaan diro shan, markaan taagnay halkan window sizeka, marka window sizeka taagnay ee la diro, window sizeka waxaa inoo saamaxaya in la diro shan Marna 10, marna 30. Waxa isaga inoo kala qaybinaya flow control. Wixii la diray waa in la kala xakameeyo, soo maade? In la kala xakameeyo oo la yidhaahdo mar waxaa la dirayaa filin dhamaystir, mar waxaa la dirayaa filin berhkii, mar waxaa la dirayaa 10% mar 30%. Kala xakameynta ayaa la flow control. Oo haddii markaad filinka haddii marka shaalaka waxa kusoo diraya shan film, shanta filimba mar biyo kusoo dhacay noomay, waxaa kala ilaalinaya ala flow control. Melasata flow controlku waa markaan mara kusoo celino afar nidaam ayaa inoo saamaxayay TCP gaaga ka dhigaya mid lagu kalsan, UDP gaana ka dhigaya mid aan lagu kalsanin, oo ah 3CP handshake operation oo ku macnaynay iska canqaadka ah oo TCP labada qalaba intaana xogta kala dirsan inay iswadaarsadaan, SYN iyo SYN acknowledgement iyo acknowledgement oo saddexda ahaa. Qodobka labaad ee ka dhigaya TCP ga mid lagu kalsan, UDP ga mid aan lagu kalsan ayaa window size oo in la xadido, war xadiga intee la diray. Window size-kana waa la fahantay. Qodobka saddexaad ee ka dhigtay TCP gana waa synchronous operation, flow count. Afartaa shay ayaa ka dhigay TCP gaaga mid lagu kalsan, UDP gaagana afartaa shay midna ma leh. Saan gadaal ka arki doono, afartaa shay TCP ga ayay u gaar yihiin, waana afarta shay ee ka dhigaya afarta operation ama afarta technology ee ka dhigaya TCP ga mid lagu kalsan, UDP gana ka dhigaya mid aan kalsan. Waana part two-gii aan TCP ga kaga warameynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.